Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii Sharif Maxamed Qorshe ku xiran meel walbaa joogtaan. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, yarkan dhalinyarada ah oo ay asaga iyo Maryan Habi buuqa ka taagnaa, Cabdifataax Albakri, waxa waaye Daaroodkii waxay u qaateen si kale u fahmeen. Suuq waxay soo geliyeen, sidaa ogtihiin, mataqaanaa in Habi waxa waaye asaga ay biili jirtay ama ay wax sii jirtay. Aan rabaa inaan beeniyo arrintaas, ay tahay arrin been abuur aan waxba ka jirin. Habi maalintoo la soo guursaday, uu soo guursaday Cabdifataax, ilaa waqtigaa saacaddan aan la hadlaayo, waxa waaye biilkeeda hataa lagama goosto, biilkeedana waa qaadataa. Waxa waaye sida waxa waaye sharciga Islaamkana Cabdifataax ballantoo ka qaaday Maryanna ilaa haddana waa u sameeyaa. Hal habeen iska dhaaf, hal saacne Maryan waxa waaye lacag ayada ay leedahay jaabkeeda kama cunin, oo waxa waaye xaajigeeda waxa waaye horta biilkiisa ay ku nooshahay. Aan rabaa inaan iga caddeeyo, dadkana waa ku wareereen erey aan maalin shalaytoola aan dhahay, waxa anaga kuma furayno. Dadka waxay u qaaday si kale u fahanteen, si kale u fahmeen. Rabaa inaan idin fasiro waxyar. Waxaan rabaa dhaqankeenna beelaha Banaadiriga dhaqankooda rabaa waxyar inaan idin faahfaahiyo. Walaahi horta 90 kama dhalan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya 90 kama dhalanin. Annaga weligeen Soomaaliya waa jirtay, qabiilada Soomaaliyana weligees waa jiray. Ilaahay subxaana watacaala qowmiyad kasta iyo qabiil kasta populationka caalamkaad ujeediin, maxaa yeele hadda waxa waaye qurbaa wada joogtiin, waa soo tahriibteen, nolosha iyo siday qowmiyadaha u nool yihiin, qabiilada si u nool yihiinna waa fahanteen oo laydinkagama sheekeynaya. Jaahiliin ma tihiin. 10 sano ka hore Soomaalida jaahiliin waaye, hadda laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida waxyar inay ilbixeen aaminsanahay. Marka sida ay qowmiyadaha iyo ajaaniibta kale, kala qabaa'ilada, kala qowmiyadaha, kala shuceebka ee caalamka ugu nool yihiin, annagana waxaa la dhahaa Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaahay wuxuu naga abuuray shuceeb, naga abuuray Ilaahay alqabaa'ilu naga abuuray inaan isku garanno. Laakiin taas macnaheeda maaha aniga inaan isku duleysano, inaan isku cusuriyeyno, inaan sharafta iyo karaamada dhexdeena iska qaadno. Taas horta macnaheeda Ilahay saas horta nooma abuurin. Taas u fahmi insha Allahu tacaala. 90-kana ma dhalanin marka dagaalka sokeeye Soomaaliya uu ka dhacay. Soomaaliya weligeedna waa jirtay, ummaddana waa isguursanayeen kala qabiilada macnaha. Taas waa fahanteen. Marka walaalayaal, Cabdifataax nin waxa waaye Banaadiri. Banaadiri wuxuu ka yahay Doroq baa la dhahaa. Doroqbo reer Markoodka Xamarweyn waa degaa, laakiin markay aad ugu badan yihiin waxa waaye ganacsiga, niman ganacsato ah, culummadana waxa waaye wadaadadana waa ku fiican yihiin, waana ganacsato waaye. Waqtigan hadda in la hadlayo Muqdisho powerful awood ay ku leeyihiin Cabdifataax ciddiisa. Waxaa la waxa waaye mataqaanaa stock market waa taqaaniin sooma? Ninkaan af Soomaaliga aqoonin, macnaha sarifka waddan kasta caasimadiisa waxay leedahay dad u qaabilsan oo awood ku leh, macnaha sida Nairobi, sida Addis Ababa, sida waddankan aan joogo Helsinki oo kale. Finnish waxaa la dhahaa Helsinki Börsi la dhahaa. Dadaa awood ku leh oo laga weydiinayo maalintoo suuqa caalamka sicirka kor u kaco, shidaalka, mataqaanaa doolarka, lacagaha sarifka, ilaah kuusamdiida, ganacsiga kala duwan, waxa waaye dahabka, dheemanka, waxaasoo dhan macnaha waddan kasta waa leeyahay. Annaga Muqdisho waxaa la dhahaa stock market aa la dhahaa Muqdisho, macnaha Bakaarana waa ka furan yahay, haddana Xamarweyne waa laga furay. Marka stock marketka oo dhan dadka gacanta ku haya waxaa horta Cabdifataax ciddiisa waay. Wallahi bilahi taala, adeerkiis aabiis la dhashay agaasime ka ah. Wuxuu ku jiraa shanta nin oo ugu waaweyn agaasimeyaasha oo Muqdisho ku jiraa, stock marketka ku jiraa ninkaas ujeedin aabiis Albakri. Waa dad waxa waaye Ilaahay xoolo siiyey oo nasab ah oo la yaqaano abtisigooda, farcooda la yaqaano, waa Daroqba. Marka Maryan ayadaa maanta Habi ayadaa maanta nasiib leh, nin shiid ah oo labagoodla ah ama Hawiye ama Daarooda oo shiid iskaashidiisa urayso oo baqiila waxba ka bixin horta ma iisa guursan. Waxay guursatay nin nasab ah oo laandheero ah oo gob gob dhasho ah oo Ilaahay maal siiyey. Arooskaas ujeedina u dhigay waxa waaye su u sharfay, su u karaameeyey iyo suu dad nasab macnaha su u sharfay. Fiir horta arooska u dhigay Muqdisho uga dhigay, ilaa hadda Muqdisho kama dhicin. Waa aragtay meherkeeda, waa aragtay intuu ka bixiyo, waa aragtay, waana dhiibaa, gacantoo ka saaraa. Ilaahay dadkan waxa waaye, war dadkan sarifkay ku dheerayaanbo, dahabkan ku halkii waata idin sheeg aniga ciddaan uu ka dhashay Cabdifatax, halkii mataqaanaa oo wallahi wax jira sheega, wallahi shantii garaam dahab mataqaanaa 10 garaam ay kaaga dhigayaan. Waa dad weligood dowlad Maxamed Siyaad Barre ayaa gacanta ku hayay. Wallahi ilaa India, ilaa Dubay ayagaa isku xiri jiray, ilaa Sacuudi Carabiya ganacsatada dahablo oo dhan nimankaana isku xiri jiray. Waa niman professional ah oo ku dheereeya waa sarifka iyo stock marketka ku dheereeyaan nimankan ujeediyo Daroqbaha. Wallahi inaa badi sheegin. Anaga beelaha Banaadir haddaan nahay, jufo kastaba, qabiil kasta meel shaashada meel ku fiican tahay, ashraafta meesha meel ku fiican tahay, dhawowgaas meel ku fiican yihiin, moorshaha meel ku fiican yahay, ilaa alfaqiga, reer faqiga sidoo kale, reer shiiqi, reer aweeska sidoo kale, nimankan sidoo kale, bagadiga, galadiga, kulli macnaha Banaadiri oo dhan. Nimankan waxa waa Daroqbaha iyo macnaha Qalashubaha, ayagana geesiyaal waay. Nimankan dhinacaas ku fiican, stock marketka ku fiican yihiin, waana wadaado waay. Marka maanta Maryan Habi maanta ayadaa nasiib leh, nin baarari ah oo fiican oo nolosheeda meel saaray. Wallahi waxay u nooshaan ku dhahay sida naagaha Yurub jooga hataa uma noolo siday u nooshay Habi. Biilna waa qaadataa, guri qurux badan waa degan tahay, Nolosheedana meelaa la saaray. Wallahi bilah inaa baydi sheegay wallahi. Marka taas waaye. Marka hadda waxaan galeynaa dhaqanka Banaadir. Walaale, annaga waxa waaye gabar markay xanaaqdo annaga furiin kuma degdegno. Maxaa yeele gabadh marka hore annaga reerkaan ka dooranay. Annaga dhaqankeena gabdheyna waxa waaye waxay leedahay mataqaanaa markay xanaaqda gabdheyna annaga waxa waaye markay xanaaqaan sida naagaha laba goodlaha ama Hawiyaha ama Daaroodka, waxay dhahaan markii ay ninka isqabtaan, ma ifur, ifur, hadda, hadda ifur, hadda warqadeedaan kaa rabaa. Badanaa dumarka soo badiyin. Anaga gabdheyna Banaadirga waxa waaye madaxee isii, madaxeeyaan kaa rabaa, madaxee inta dhig, ma baxaay, madaxee inta dhig, waa kaa tagaay. Anaga waxaan leenahay madaxa marabtidu ha madaxaa waa kusii haynaa, meehey kaasoo doonti aabbahay hoodaa ma joogo, aabbahay hooga u tag, madaxaa meesha kugu keenaa. Waxaan ognahay inaan gabadha markay guriga tagto in madaxa laga soo buufinayo, macnaha abarta odag inay helayaan qoraal la saarayo oo leeyahay maxaa kugu dhaca waryaa, see kaa noqotay, macnaha in oo lasoo dhaqan hamid loosoo dhisaa lasoo dhiirigelinayo aan ognahay. Gabadha waa baxay, reerkeeda tagaysaa mutaciyado xanaaqsan, ha ninka saasaas ii gale, ha idinkaa isiiseen. Anaga badan waxa waa anagaa isiino wiilkii gabadha waxay uga sheekaystaan, laakiin badan anagaa isiino 90%. Hadda laakiin waa in baxnay, ninkay rabtay guursataa, gabadh ninkay rabtay guursataa. Marka waxa guriga markay tagto odayga iyo habarta wiilka ciddiisana waa is ogyihin, ilaa ayagaa isii mogtahay. Marka waca hoosa liska waca, waxaa leeyahay ha tag, ha gabadhiyaa soo xanaaqday, ha lala hadlayo, lama dejinayo. Waxaa la rabaa 2 maalin inay degtaa la rabaa. Sheeko kale iyo program kale lagu furaa, naaga kale guriga imaanayo, waa is ogyihiin, reer dhan waa is ogyihiin. Gabadha waxaa la rabaa sheekadan ninkaa la rabaa in la ilowsiya la rabaa markuu horeyso. Guriga markay joogto 2 maal guriga ka adeegay, arrintaada waa galaynaa, ha ciddiisaan sugaynaa, iska sug gabadhey, ha waa edabdaran yahay madaxa qumbaha, ha gabadhaan saas u galaa, ha madaxeeda intaan ku sugaynaa, madaxeena iska sug gabartay, gurigaaga joog. Sheeko kale iyo program kalaa la galaa, sheekooyin kalaa la galaa. 2 maalin 3 maalin gabadh markay degto maaragtay ninka ciddiisa imaanaya. Gabadhii oo qanacsan maaragtay aa gurigeeda lagu soo celinaa. Macnaha waxa waaye annaga naagaa ma fur markaa idin dhahay waa annaga ma ku furayno, waxaan ka wadaa Banaadir ahaan ka wadaa, annaga furiin kuma degdegno. Haddaan furaynayna habarteeda iyo odageeda markhaati kaga dhiganayna. Habe hadda hadday furin rabto waxaan markhaati ka dhigaynaa hooyada maanta Muqdisho joogta, hooyadaa markhaati ka dhigaynaa annaga. Saas waa annaga dhaqankeena, saas waa wallahi. Sida beri kamaan la aan la dhihin ninkan waa xun yahay iyo ninkan waxa waaye waa saan iyo saan loo dhihin macnaha. Wallahi wax jira idin sheegaa, wallahi aniga la hadlayo laba, ilaahina iga cafi, labaa soo furay. Gabadha Murursada markaan furay hooyadaa sharaaf ahayd wallahi bilaa. Nairobi rag dhanaa isugu wacay, hooyada markhaati uga dhigi wallahi na bulsha welina aniga dhinac hataa xoogaa waxa waaye waa adi sheekada markaan idin kaga sheekeyna, maxay dhahaan dad waxaa ka sheega aniga keega inaan sawra in soo dhiga arooska insha Allahu tacaala. Gabadhaas taariikhda raba inaan ka sheekeeyo iyo waxaan ku kala tagnay waa idin sheegi doonaa haddii Ilaha yirahdo insha Allahu tacaala. Gabadhan ilaa hadda ma guursanin, waxa waaye waxay u badan tahay inaan ku noqonaa insha Allah. Faatixada soo mar insha Allah. Ilaahay ilaah noo kaso insha Allah inaan isku noqono. Xoogaa arrinta waa lagu jiraa insha Allah. Wax badanaa kala maqanahay, ilaa 5 sano 4 sana kala maqanahay, laakiin ayada ma guursanin. Waxa waaye arrinta waa lagu jiraa insha Allah xaaskayga hore. Marka walaalayaal, anaga macnaha hadda waxaan sheekada waxaan usoo qaatay waxa waaye dhaqan ahaan aan usoo qaatay. Walaalayaal, annaga haddaan Soomaali Banaadir haddaan nahay, anaga dhaqankeena saas waay. Gabadha furiin kuma degdegno, mana furno. Hadday furiin dalbatana gurigaagaan kugu keenana lena, gurigaaga tag, hooyada aabbaha shalay makaa doonno, haa hooyada ay aabbaha u tag, meeshaan kugu keena, mana u keenayno, mana furayno. Macnaha habarta odagaa madaxa u gelinayna, ma fahanta? Dhaqankeena saas waay. Maxaa yeele anaga furiin kuma degdegno. Waan aragtay Banaadir ma arkin furiinkeena anaga ma badno, waa yaryahay, aad u yaryahay furiinkeena. Taas horta keento horta. Marka taas waxaan leeyahay habi anaga ma furayna horta, waxaan leeyahay saas waay. Marka insha Allahu tacala barnaamij intaas waa insha Allah inaa fahanteen isku daya. Cabdifataax ciddiisa inaa fahanteen isku daya. Cabdifataaxna waxa waye ciddiisa waa cid xoolo leh, cid maal leh waaye, cidna waxba kama baryayaan. Waxa waaye dad nin la biilo iyo nin asaga wax la siina waa iskala wen yahay. Taasna waa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.